Haddii ay dhici jirtay ninka wasiirka inuu idhaahdo afar reerkayga baan qoraya, anugu dhaqanka kuma shaqeeyo. Berigii hore wasaaradda ganacsiga joogana kuma shaqayn jirin. Waxaan eegnaa sida loo soo kala horreeyey shaqada, activity-ga loo kala qabtay, deedna qofka xuquuqdiisa asaan ilaalina annagu. Taasaanan ku dadaalayaa wixii iyo imika wixii ka dambeeyana inaan saa ku shaqeyno haddii la idhahdo. Kaloo aan doonayaan idin bushaareeyo, sanadka shantaas sanaynu joogno haddii la idhahdo terminal cusub oo xooluhu ay leeyihiin, kaasaynu proposalkiisa qornay inaynu sanadka amba shanta sane soo socda haddii la idhahdo mid ka mida uun visionka aynu waynu gudbino qodob DP in deked cusub oo xoolaha oo keliya in la dhiso haddii la idhahdo. Marka proposalka anigaa soo jeedinay oo hawsha madaxweynaha la tagnay oo qodob DP World kala hadalnay, waxaana laga yaabaa in la bilaabo. Wuxun baa ogaan doontaan maxsharada qudhoodu inaynu u samayno relocation oo hadhow maxsharkan iyo dekedda cusub ee la dhisaa isku qoofnaadaan. Marka maxsharada cusub ee halkan imika amba qaar ka dhisayaan, waxaa laga yaabaa inay khasaaro ka qaadaan, aanay suuro gelin hadhow ee dekedda cusub ee loo rari doono hadhow halkaasaa laga samayn doonaa. Lama rabo dhoofka xoolaha iyo inay kala fogaadaan dekedda loogu talagalay xoolaha iyo maxsharadu. Waxaa laga yaabaa inay 400 oo tallaabaanay ka badnaan. Ma rabno inay xoolo meel fog laga soo dhex lugeysiiyo, soo dhex mara maxay tahay magaalada dhexdeeda oo jaamkan oo dhan magaaladii ku dhaco, dee ma rabno. Marka qorshaha iyo istaraatiijiyadana waanu samaynay, madaxweynaha waanu gudbinay. Waxaan rajaynaya inay hirgasho haddii la dhahdo aadna. Marka waxaan u dhimi waxa weeye runtii dardargelinta inaynu sanadkan cusub, maadaama sanadka cusub isba dhammaanayo, de waxaa laynaga rabaa report iyo wixii aynu qabannay. Sida madaxweynahaba ka maqlaysan dee shalay soo maydaan maqlayn, waa xisaab, dee xisaab baa laga rabaa qof wasaarad walba. Waxaa la doonayaa sanadkaa cusub wixii la qabtay iyo inay wixii muuqdaan ay dee maaragtay dee runtii ay noqoto dee waxaa la qabtay inay noqoto sanadka wax dee u dhigma sanadkii macnihii talooyinkii, tusaalihii iyo higsigii maaragtay dee xukuumadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.